Wareedhahaya, madaxweynihii Soomaaliya booqashadu Puntland ka soo bilaabay, Dhuusamareeb buu joogaa, xarunta gobolka Galgaduud. Dhulkuu soo maray, AMISOMna ilaalin mayso, wiilal Soomaaliyeed baa ilaalinaya oo uu ku kalsoonaaday. Marka waxaan anugu ku talin lahaa, markuu Guriceel yimaado inuu yidhaha Beledweyne igeeya, Beledweyne markay yimaadaanna uu yidhaha Buulo Burte igeeya, aan dadka wada arkee. Buulo Burte markuu yimaadna inuu yidhaha ree Jawhar ka gudbi mayne, Jawhar igeeya. Mar hadduu dee Jawhar yimaadna Muqdisho waaba tanba. Saasaan ku talinayaa.
Marba haddii intaas lugaha ku soo maray, Balcadna ha soo mara saaxibo. See lugooyada maxaa waa adiga?
Sababtuna waxay tahay wiilasha yaryaroo jidka ku jira oo looga baqayo kama raganimo badna wiilasha ilaalinaya madaxweynaha.
Mayka taliyaasayno madaxweynaha naarka bodlah korgaatiye.
War adeerow, madaxweynaha iyagii Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi waxaa soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya. Markii ay soo dhoweeyeenna waxay Itoobiya ay ku dhawaaqeen madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ee markii dambe ayaabay reefas galeenoo markaasunbay iska yidhaahdeen madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland. Marka annagiibaabu gobollanna haddana dib nooga dhigay annagoo jumhuuriyada.
Yaa arrobeena isu sheegdeen.
War ani warsiin haaye, gobollada tobaryaha ama madawiinaga lugha maraayi waana meel nabdaysin ahayti alameedi yaryaraayno koona agaarnaay, koona gaduudnaay, koona hindiga kii yaalen wal dhigay kii agaarnaay Soomaali langorda irkanakaya bababababababakasi beryaaw nabad ina hariisaha ka mari madawiinaga waana maylika tartamay sidii madaxweynaha lahandhowaay lahaay, aleemo quuyin lahankadhowaay lahaay. Hemay araanan usbeelaasaljama kuroysidaas dooni mayna haanas maku tabaayan gaalkaayi dooni mayna markoo amarti Dhuusmaraabna muddi lahayti dooni mayno lahayti hata geeka adaadi ka teegan dooni mayno, wallaahi aan doonaynin oo bilaahi aan doonaynin, yeeli mayno, wallaahi aan yeelaynin oo bilaahi aan yeelaynin yeelaynin. Warna miya horta dadaaleen madawiinagana hadhowaayeen, laakiin dooni mayno ma dhaafo koran miya usmay kaniini annaga tay dooni maynada.
War adeer, waydaan fahmayne, Somaliland bay doonayaan.
Shakfir.
Walyahoy, aku haysta mooni walyaa huufe hilibkeedna ma helaaye.
War Ahlu Sunna waxay dhaheen ciidankeeni maanta laga bilaabo waxay ka mid yihiin oon ku wareejinay ciidamada dawladda. Madaxweynaha iyo taliyihii ciidamada ayaynu ku wareejiyeen. Doctor Shaakir, ra'iisul wasaarihii Galmudug, taala madaxweyne igala wareeguu yidhi ciidamadan.
Warniyo kuwaasna abtiyaashaa bay ahaayeen.
Abeesa fuur miihina lakalfuur ha kuu gasho.
War baarlamaanka Puntland Cabdiweligaas amar ayay siiyeen, saacado gudaheed Tukaraqi waa inaad kula wareegtaa bay yidhaahdeen.
Warniyo hadalkaasi hawl yara goormaa beer lafa yeeshay.
War Muuse Bixi iyo Cabdiweligaas Etoobiyaaba u yeertay baarlamaan muxuu sheegayaa? Kor baaba laga amraa iyaga dhane.
Waar adeer, Ingiriisku annaga waana aqoonsado, Britishland baanu nay.
Nin kastoo ismaqiiqoo hadal muunad la sheego jeer mucaarad ahaaba markii loo marxabeeyo madax aadmi ka yeesho maskiin buu ku dambayn, miskiin.
War Donald Trump maskiin maaha. Markuu musharax ahay ilaa hadda uu madaxweyne yahay weli sidii buu u caytamaa.
War Donald Trumpkaad noo sheegaysa adeer, habar bisbaasaysan baa dhashayniyo.
War Kenya may sheegtay dhallinyaro 20 ka badan oo Al-Shabaab markii hor noo goraden aren iyo Al-Shabaab iyoolay bireew ka bilaawi aren madi manyiig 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 leyley shanti ha fokati kobtay waaka dilaashkay waaka ka fokadan yahaniin harooden kiyan reer dhallinyarada la bireeyay jaamacada ka baxeen leeyin.
War Shabaab waa ku saxan yihiin taas. Haddaan Shabaab birayn lahayn annagayna birayn lahayn.
War magaalada maamulka gobolka Banaadir shirkii dib u dhacay waxay yidhahdeen 28-ka bishaanaa la qabanaa. Masiirka magaalada Muqdishona waxay dhaheen meelaa la saaraa, matalaadna waa yeelanaysaa. Iyey madaxweyne Taabidoo ku dhawaaqa iyo arrowow.
Taabid waxaa kaloo asdhay dhaba ii dhaliiqa dheelaan ku maraa madhakahaayo ee dhaba ii dhaliiqa dheelaan ku maraa madhakahaayo.
War askari Yuhuudiya ayaa nin Falastiiniya xabad ku dhuftay.
Ma taasaa cusub?
Warkaa naga dhex gelin, dhegayso. Markaa kadib gabar Falastiiniya ayaa askariga Yuhuudiga ahay dharbaaxsho labada indhood goys. Kadibna Yuhuuddi gabadhii ayay maxkamad soo saareen. Marka nimaya waxaa la yaabanaya, ninku nin buu dilay, gabadhuna ninkii bay dharbaaxday. Dilka ma dharbaaxyadaa ka quwad weyn?
Naga aamus waree, maxkamad lama yidhaha waxaas, afduubaa la yidhaha. Waa la afduuba gabadha maa tidhaahay.
Wariya maskiinga miskila fuulale.
Shirka magaalada Muqdisho miyaa Somaliland lagu macsuumay?
Allow in lagaa gugub waayo Somaliland.
Nimayo, idinka wax ma ogtiin wadiyaa hoy. Maskiina la yidhi tamilo magaluuna loo wataa ilaaha uma qan wadiyaa.
Warnimada madaxweynaha dalka Zimbabwe waxaa la yidhi qofkii raba inuu la kulmo $16 buu iska bixinayaa, dabeedna waa la kulmaya. Tolo ma dhakhtar buu noqday?
Dee kaasoo kalena anfacaya.
Madaxweynaha Zimbabwe haddii aan la kulmo beeshaan diiwaay may cambal maskiin hooya usna cambal maskiin u bedelaa.
War $16 haddiiba lagu gelayo, annagu 20 waa dhiibayna haddaanu la kulmayno.
Warya, 20-ka kiidin koosha hadli kuweydiyo warya masale garuunku duubango.
Waryaa, waalidiinni aad bilowday raqiista ahayde, ordaha naga taga, xira xira.
Yamaanaadi leedahay, yamaanaadi leedahay.
Garowiyo Bohol iyo Sow, Baay, Bakool, Beedhaba, Janaay, Barawiyo Cadad iyo Jigjig iyo Bool, Barki Caduwa, Bartiliyo Ceel Bashaal kuwaadee soo wada baxa.
Dhulkii waa barwaaqe, bashal wacan waadne.